Ana beerahan joogay, moobeelaa layga soo diri, aa laysoo waayay guriga, gurigeeda waxba mayaa le, eber waa leh. Haaskaada iyo ilmahaada iyo aabbahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada waxba bafiya waa leh. Markii xaafaddii aan tagana waa sax waay.
Dad qaba dhaawacyo kala duwan oo isugu jira haween, caruur iyo dad waaweyn ayaa la keenay isbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo kusoo dhaawacmay deegaanka Bariira xaafad ka tirsan oo la yidhaahdo Balow oo hoobiye uu kula dhacay. Maanta 5 saac ayaa la sheegay in hoobiyahaas halkaas uu kula dhacay. Dadka halkan la keenay ayaana u badan hal qoys oo waxyeelo aad u badan ay soo gaartay. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulanay ayaana nala hadlay, waxa ayna sheegeen in markaasi dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, qaarkoodna caruur ay halkaasi ugu geeriyoodeen.
Shan ayaa la dhali, shanta ayaa aan dhali, afar goobyaal waaye dhimati, halna dhaawac waaye, hooyadana halis waaye. Gabar oo dumaashiday eeda iyana waa dhimatay, aabahayna tacbaan waaye, hooyadayna tacbaan waaye, islaantayna saas iyadana tacbaan waaye. Dhibkaasna waxaa ku dhacay tuulada Eyli Balow. Foori oo lagu soo tuuray hoobiye oo Bariiri oo lagu soo tuuray aan dhameeyay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa nin beeraley ahoo oo masaakiin ah aan iska yahay, nin wax haystana ma ihi, beeraan iska falada jiri, 1000 shilin beesa ana ma haysto, intaasoo ruuxna waa iga baaba'day. Marka waxaan ku codsanaa in oo gurmud degdeg ah oo aan oo liiga soo taago. Ana beerahan joogay, moobeelaa layga soo diri, aa laysoo waayay guriga, gurigeeda waxba mayaa le, eber waa leh. Haaskaada iyo ilmahaada iyo aabbahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada waxba bafiya waa leh. Markii xaafaddii aan tagana waa sax waay. Saddex markaasoo goobyaal ahayd, laba markii la soo qaaday inta la keenana laban intaa ka dhintay. Shantiyo saasaa goobyaalka naqadeen, halna dhaawac waaye. Naagta aniga aan qabana iidana dhaawac halis ah waaye, aabbahayna saas, hooyadayna iidana saas. Caruurtayga shan waaye, afar waa dhimatay, halna hadda dhaawac waaye. Oo da'dooda
Da'dooda haa, meeqa sano jir ahayn?
Ada 8 iyo 7 iyo 6 iyo 5 iyo saas waaye.
Marka dhibka magaalada ka dhiyoy waaye Buulo Balow waaye. Marka meela madfa ani habsadi ani iyaalkay meela shan oo dhimatay, shanna dhaawac hada isbitaalka Soomaali Suudaan ka jirna. Marka halka saas waaye, shan dhimatay, shanna dhaawac waaye. Arrintan saas waaye. Dad kale usuna laba madfa ahaayeen, mid kalena guri kale ka dhiy iyana iyaal kale waana iyana shan ili wali ayinba wa iyana ka dhiy iyana wali luga ka jajabay, wali luga ka gohi wa iyana ka jiraan, iyana isbitaalka ka jiraan. Ana ma aragna una horta kow dadka ka dhiya una indhahay may ka aragay iyaalka kiigay oo gabar ana dhali kul heerka isla roogno, may ka aragay saddex goobyaal eh oo meelo yaalan iyo aragay. Gabar alkala an dhali wiin oo gurula ina ida in roogti iyana madfaaga naftashay ka habsaday, markii inta la sheenay dhimatay iyana. Ada sidaas afara ka haayeen, shantaas saas ka dhimatay. Afar urka, laba gabar iyo laba wiil iyo gabartaas oo weyn oo id lahayd ana sa dhimadeen. Marka halka saas waaye.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in hoobiyaha dadkani waxyeeleeyey ay ka yimaadeen dhanka iyo Al-Shabaab.
Dhaawacyada ilaa iyo 13 qofood oo kusoo dhaawacmay xaafadda Balow ee deegaanka Bariire, degmada Awdheegle. Run ahaantii markii la keenay dadkan, laba ka mid ahaa halkan ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba ka mid ahna waxay ku jiraan ICU da, runtii xaaladooda lala tacaalaya. Inta kale waxay iska hayeen dhaawac fudud, halka gabar ka mid ah gabdhaha yaryar la keenayna lugta laga jaray dhaawaca dartiisa. Run ahaantii maamulka gobolka aad ugu xun yahay iyo kan deegaankaba wixii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaana waxay ahaayeen dadka qaar, saxaafadda qaara waxay u dhigeen in diyaarad ay soo duqeysay. Marka diyaarad ma duqeyn dadkan.
Madfac ay soo tuureen ama hoowiye ay soo tuureen nimanka Shabaab aa dadkan ku dhacay. Dadkan waxay deganaayeen xaafadda Balow oo u dhow xerada dowladda ay degan tahay. Marka waxaa lasoo tuuray Shabaab ay soo tuurtaa dadkan dhaawac ku noqday. Dhammaantoodna halkaana la keenay. Intii hadda dhaawacooda uu ahaa dhaawac sahlanna waa la dabiibay, saad soo aragteen oo aad kusoo booqateen. Intii kalena insha Allahu tacaala halkaana lagu bahnaanin doonaa haddii Ilaahay idmo. Annaga ka maamulka gobolka ahal markaa imaanana dadkii aan aragnay waxay ahaayeen dad noo sheekeeya oo maxaa la dhihi jiray xaaladoodina ay degan tahay. Insha Allah maamulka gobolka iyo kan deegaanka intaba waan la joogaynaa dadkan, wax allaal waxay u baahan yihiin waa kula tacaalaynaa insha Allahu tacaala.
Dadkan dhaawacan ee aanan garanayn cidda dhaawacday ama cidda dhibaatadan u geysatay ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in ay la soo gaarto caawinaad degdeg ah oo dhinac weliba, maadaama ay ahaayeen dad beeraley ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.